Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo weliba Jigjiga Cable oo aad naga daawan kartaan. Barnaamijka waxaan maanta ku qaada dhigi doonaa qodobo kala duwan oo dabcan ee qaarkood xasaasi yihiin. Ilka Case ayaa ila jooga. Soo dhawo, Ilka Casow.
Aad baa mahadsantahay, Nuurow.
Waxaan ku horeyneynaa dabcan musiibadii ka dhacday magaalada Beledweyne ee maaragtay gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabeelle. Maxaa u dambeeyey? Xaggeese wax maraya? Xaaladdaas maxay ku dambeysay?
Aad baa mahadsan tahay, Nuurow. Xaaladda Beledweyne aad bay u cakran tahay. Fatahaadihii webiga uu sameeyey, dad badan baa ku dhibaatooday, dad badan baa ku barakacay, dad badan baa lagu leeyahay webiga. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in dad haddana mar kale lagu leeyahay webiga. Waa kan shalay ogeyn oo ilaa 20 ruux oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle webiga ay doon ay saarnaayeen ay kula degtay, kuwaasoo markaas
oo guddoomiyihii iyo maaragtay duqii magaalada way ka mid yihiin.
Aad iyo aad. Kuwaasoo markaas u socday inay soo indhaindhayaan xaaladda dadka barakacyaashaha ee fatahaadaha webiga ku barakacay. Waa kan shalay daawadayaasha dabcan la wadaagnay in gurmud uu socdo oo dhowr ruuxna soo badbaadiyey, qaarna la laayahay. Dhacdadaasi hore ee shalay dhacday ilaa tobaneeyo ruux baa ku geeriyooday doontaasi degtay oo ay ka mid ahayd haweeney la taliya dhanka haweenka u ahayd madaxweynaha Hirshabeelle, gabadh kaleeto iyadana u dhaqdhaqaaqi jirtay dadka ama xuquuqda dadka u dhaqdhaqaaqi jirtay iyadana oo iyadana doonaysa inay gurmud ay gaarsiiso dadka ay fatahaaduhu saameeyeen ayaa iyadana ku geeriyootay. Adigu ilaa tobaneeyo ruux baa la sheegay Oo mas-uuliyiin u badan inay ku geeriyoodeen doontii shalay la degtay xilli ay doonayeen inay soo indhaindhayaan xaaladda barakacyaasha magaalada Beledweyne.
oo mas-uuliyiin u badan. barakacyaasha meesha ku
Wararkii ugu dambeeyey aan saaka helayna waxay sheegayaan in lix wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo geed koray, dabaashana aan aqoonin, si bal ay uga gaashaantaan fatahaadaha socda, in geedkii uu la soo dumo, iyagana webiga uu la tegay oo lalayahay meel jaan iyo cirib ay dhigeen.
Dabcan geedku meel banaana ku yaalay ay markay fuulayeen.
Geedka haa.
Marka biyihiiba
Ama waxaa laga yaabaa hadda sida wararku ay sheegeen, inkastoon weli la faahfaahin laga bixinin geedka meesha ku yaalay.
Marka meeshan Meeshan webigii iyo banaankii isku mid bay noqdeen baan marka.
waxaa laga yaabaa geedka biyaha inuu ku dhex yaalay. Aad iyo aad. Dee waa arkaysaa ruux weyn waxaa arkaysaa, ruux weyn waxaa arkaysaa biyuhu halkaa u hayaan. Xaalad aad iyo aad- Banaankii joogan, webiga aan joogin.
Webigiina aan joogina, banaankii jooga.
Marka xaalad aad iyo aad u qallafsan oo aad iyo aad maaragtay.
Marka lix wiil oo dambe oo 10kii qof ee hore ka dambeeyey yaa webiga ku dhacay.
aan ahayn Aad iyo aad. Wiilashaas marka geed bay fuuleen si ay biyaha uga badbaadaan maadaama ayn dabaasha aqoonin.
Inna lillahi wa inna.
Wiilashaasi marka geedkii ay saarnaayeen baa la soo dumay baa la yidhi. Marka dabcan ay Biyihii ay soo bateen.
Wax badbaadiyana mayna helin.
Gurmud baa socda baa la yidhi lagu baadagoobayo wiilashaasi. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu gargaaro reer Beledweyne iyo dhammaan ummadda gobolka Hiiraan ee dhibaato haatan ay ku habsatay. Marka wiilashaasi hadda gurmud baa socda lagu baadagoobayo, laakiin biyaha ayaa la tagay maadaama geedkaasi markii hore ay fuleen, sababtuna ay ahayd inaysan dabaasha aqoonin. Waayo qofku hadduu dabaasha yaqaano si unbuu ku maareyn karaa noloshiisa si uu biyaha uga baxo. Dabaashana ma aha webigii caadiga ahaa, waa fatahaadii banaanka, biyihii banaanka yimaada webigu soo fatahay weye. Ma aha webiga dhexdiisii. Sidoo kale waxaa jirta cabsi laga qabo waddada isku xirta Jowhar iyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, in ay go'do. Cabsi noocaas ayaa jirta, taasoo hadday go'do xaaladda uga sii dari karta oo keeni karta in maaragtay dadkii gurmadka fidin lahaa.
Waddadaas awal horeba somayna xidhnayn oo Shabaab mayna haysan meelo ka mid a?
Meelo ka mid ah, laakiin waddada dabcan waa la maraa oo magaalada Muqdisho iyo waxay isku xirtaa Jowhar. Marka haddii waddadaasi hadda cabsi baa laga qabaa, haddii ay dunto ama ay go'do, waxaa imaan karta in haddana Halis inta ka badan oo isu socodkii iyo dadkii in gurmad la gaarsiiyo yaa halis gelaysa.
halis inta ka badan.
Marka guud ahaan xaaladda Beledweyne iyo gobolka Hiiraan aad bay u tahay.
Ilaahay ha u gargaaro shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay ku dhibaataysan gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga ee webigaas uu ku fatahay. Dabcan sida uu sheegay Barre Ilka Casaba, waxa dadka hadda aada maaragtay dhibaatada ugu haya ma aha biyihii webiga socday, ee waa biyihii banaanka uga soo baxay webigii. Sababtoo ah dadku webiga dhul aan ka fogeyn bay deganaayeen oo magaalada webiga maaragtay labada dhinac bay ka kala tahay, sida maaragtay inkastoo ani aanan weli tegin, sida laakiin haddana aan xog ku hayo webiga labada dhan bay ka kala xigtaa. Sidaa darteed dadkii webiga hareerihiisa deganaa weeye maaragtay dadka dhibaatada ugu badan maaragtay wajahaya. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa dadkaasi in uu U kaalmeeyo. Shalay sida aan idiin soo gudbinayba 10 ruux ama Ilka Casaba hadda sheegay 10 ruux baa maaragtay oo mas-uuliyiin badan baa webigu la tegey. Maantana lix kale ayuu la tegey. Inta aan xog kusoo gaarnay, Ilka Casow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalay wuxuu la kulmay maaragtay guddidii ra-iisul wasaaruhu u saaray musiibadan iyo gurmadkeeda. Wuxuuna ku dhawaaqay inay tahay musiibo qaran arrintani ay tahay 70 iyo maaragtay dhowr qoys, 70 iyo dhowr kun oo qoys in ay ku barakaceen buu sheegay maaragtay madaxweynuhu meeshaasi. Ilaa hadda maxaa gurmada oo ama xagga dowladda kasoo gaaray? Shalay madaxweynuhu wuxuu sheegay in uu la kulmay safiiro maaragtay uu ka mid yihiin kuwa Turkiga iyo maaragtay aan idhaahdo Qatar oo ballan qaaday in maaragtay gurmad ay fidin doonaan. Ilaa hadda ama dowlad federaal ha ka socdo ama maamul goboleed ha ka socdo ama maaragtay beesha caalamka kaleba ha ka socde, maxaa gurmadoo soo gaadhay dadka dhibaatadu ay ku habsatay?
Aad ba mahadsantahay, Nuur. Waxaa jira dadaalo ballaaran oo socda oo dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya ay wadaan iyo hay-adaha u dooda ama u ololeeya ama maaragtay u fidiya gurmadka dadka dhibaataysan. Maadaama dhibaatadu ay tahay mid xoog leh, welina fatahaaduhu ay socdaan, dee dabcan waxaa aada isaga yaraanaya wixii dadkii la gaarsiin karo, waayo meel la maro ma lahan. Webigana weli fatahaada ayuu wadaa, dhibaataduna weli way sii kordhaysaa. Dadka barakacayna aad iyo aad bay u badan yihiin. Dadkii ugu horreeyay barakacay waxay ahaayeen 12,000 oo ruux, laakiin hadda way ka badan yihiin. Dad aad iyo aad u fara badan yaa ka barakacay magaalada Beledweyne. Marka ilaa iyo hadda dadaaladu way socdaan oo dowladda ay wado ama shacab Soomaaliyeed oo kaleeto oo maaragtay doonaya dadkaasi inay u gargaaraan, laakiin weli wax rasmi ah oo hadda dadkaasi gaaray oo maaragtay lasoo tabiyey oo warbaahintu ay qorayso ma jirto. Laakiin dadaalo way wadaa dowladdu, maamul goboleedyada qaarkoodna way wadaan. Inkastoo weli aysan jirin, maadaama xaaladdu ay adag tahay, gargaar rasmi ah oo dadkaasi la gaarsiiyey. Dadka baraha bulshada ee Soomaaliyeed wax ku qoro, weriyaal u fara badan iyo dad caadi haba aad bay maaragtay xaaladda uga hadleen Beledweyne iyo dadka dhibaatadu ay soo gaartay iyo sida xaaladdu ay tahay. Waxaana marba mar kasi dambaysa aad arkaysaa warbixinada ay ama warbixinada ay qorayaan dadka xaaladda la socda in ay kasi darayso marba mar kasi dambaysa.
Biyuhu soo badanayaan.
Fatahaadu aad iyo aad, waayo dhibaatadii dadka haysay dadka way sii jilcayaan.
Ilka Casow, biyahani intaan kaa dhex gale, biyahani ma biyo meesha ku da-ay baa mise waa biyo kor ka imanaya?
Dabcan waxaan ognahay in roobab fara badan ay da'een. Marka webigii markuu tankiisa uu dhaafana wuu fatahaa. Marka waxaa isugu darmaday webiga biyihii uu keenayey iyo roobabkii da-ay oo maaragtay dabcan Biyuhuna markay dhulku da-aan meel hog ah yay aadaan, Marka biyihii oo meel kasta maaragtay roobkii da-ay oo webigii maaragtay kusoo shubmay, biyihii uu webigu waday marka hore uu soo qaaday, waxyaaba badan baa intay isku darsameen baa waxay noqotay in webigii intuu xad dhaafo maaragtay uu fataho.
oo dhulkaa ka da-ay. yay raadsadaan.
Marka dadku maalinba maalinta ka dambaysa ama saacadba saacadda ka dambaysa ama daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa dhibaatadu kor bay usii kacaysa, dadku way sii jilcayaan. Waayo waad dareemi kartaa qof biyo ku dhex jira oo aan haysanin wax uu cuno oo meel wax ku karsada aan haysanin oo maaragtay hawada wax laguma karsan karo, geed korkiina wax laguma karsan karo, dhulkan iyo nimcadan uu Ilaahayna siiyey weeye korkiisa meeshii maaragtay dadka karsanayeen ee maaragtay wax lagu karsanaya lagu dul Dhulkii marka haddii biyihii ay maaragtay yimaadaan oo guryihii iyo weelashii wixii ay qaadaan,
aan ku noolaa lagu noolaa. dad bad ku dhex nool wey.
Dad bad ku dhex nool weeyaan. Marka xaaladdu dabcan, Nuur, aad bay u adag tahay. Ilaah subxana watacaala waxaan uga rajeynaa dadkaasi in uu u gargaaro.
Aad baad umahadsantahay walaal.
Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan qof kasta oo awooda, kii xataa aan joogin waa inuu ka qayb qaato arrintaasi, kii maanta xataa aan awoodin inuu shilin diro waa inuu baaq diraa oo maaragtay dadkaasi shacabka ee dhibaataysan ee reer Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan waa in loo gargaaraa oo maaragtay gurmad deg deg ah loo fidiyaa oo meel walba leh.
Okay, Puntland maxay sheegtay? Puntland waxay sheegtay maaragtay dabcan in ay ka hadashay arrimahan fatahaadda. Maxaa u waaweynaa waxyaabaha ay ka hadashay?
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Diini ayaa ka jawaabay baaqii dowladda federaalka ka soo baxay ee ahaa in maaragtay loo gurmado shacabka reer Beledweyne ee dhibaataysan ee fatahaaduhu ay ku dhufteen. Madaxweynaha Puntland ba waxa uu sheegay in shacab iyo maaragtay maamulba reer Puntland ay diyaar u yihiin in ay u gargaaraan oo ay qeybtooda ka qaataan ama doorkooda ay ka ciyaaraan, gurmadna loo fidiyo dadaalada la doonayo in maaragtay lagu gargaaro dadka reer Beledweyne ee webigu uu ku fatahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in loo baahan yahay in tallaabo deg dega la qaado, maadaama Fatahaadahani ay noqdeen kuwa soo noqnoqdayna ee loo diyaar garooba in laga gaashaanto. Nuur, waxaan ognahay ma aha markii ugu horreysay ee fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle ee reer Beledweyne ay dhibaato maaragtay noocan oo kaletaha ay wajahaan ama ay qabsato.
noocaas wajahan.
Mar walba oo roobab xoog leh ay da'aan, reer Beledweyne waa dhibanayaal. Marka waxaa inta badan la isweydiinayaa sababta maamulada iyo dowladda federaalkaha iyo maarata cid kasta oo arrintaasi ay khusayso ee looga gaashaaman layahay, ee loo sameyn layahay bal wax inaba ha yaraatee ka hortaga, inkastoo ay tahay waxaani qadar maaragtay Ilaahay iyo wax Ilaahay uu qoray ay tahay, haddana dadaal baa jira oo qofka looga baahan yahay.
Okay, marka Ilka Casow, marka sanad walba oo maaragtay raxmadda Ilaahay ay aad ay maaragtay ay u da'do, dadka reer Beledweyne ma waxay dhibano u yihiin in ay raxmadda Ilaahay bini aadamku inuu ku qaboobo oo ku raysta la rabay in iyaga dhibaato ay ula timaado?
No, waa iska imtixaan, Nuurow. Dabcan waxaan filayaa dadka muslimiintana dee dabcan Ilaah wuxuu u qoray inbaa ku dhacaya iyo qof kastoo bini aadam ahaba. Waana wax loo baahan yahay in lagu samro. Laakiin qof walba waxaa la amray inuu dadaal sameeyo, waayo qof maaragtay guriga intuu iska dhex fadhiyo, iska cuni oo iska cabi oo iska seexan oo waxba qabsanna ma jirto. Ilaah subxana wa tacala dadka wuxuu faray inay dadaalaan oo ay shaqaystaan, Ilaahayna uu fududeeyo meeshii ay wax ka heli lahaayeen, kadibna saa maarata qofku ku noolaado. Marka waxaan waa iska imtixaan waaye, laakiin waxaa loo baahan yahay maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed arrimahan ay khuseeyaan in maaragtay lagu dadaalo sidii looga gaashaaman lahaa fatahaadahani soo lalaabtay ee dhibaatada mar walba u geysanaya dadka reer Beledweyne oo mar walba dhibano u noqday roobabkii maaragtay halkaasi ka da'aya iyo fatahaadaha maaragtay webiga uu sameynayo.
Waayahay, markii Puntland laga reebo maamul goboleedyadii kale cid ka hadashay oo maaragtay ama sheegtay inay wax qaban doonto ma jiraan?
Marka Puntland laga hadlo ilaa iyo hadda, marka Puntland laga reebo, ilaa iyo hadda ma jiro maamulo goboleed kaleete oo ka hadlay arrintaasi ama sheegay in ay qayb ka geysanayaan ama qaybtooda ay ka geysanayaan ama ay ka ciyaarayaan doorkooda sidii ay u gargaari lahaayeen dadka reer Beledweyne ee dhibaataysan.
Laga reebo. Waayahay, aad baad umahadsan tahay Ilka Casow. Inta aynaan qodobkaasi ka bixin fatahaadda, ma Beledweyne unbaa la sheegaa inta badan oo hadda dhagaheena kusoo dhacdhacaysa, mashaqada ugu badanna dabcan ay ka jirtaa? Ma jiraan goobo kale oo maaragtay fatahaadan iyo dhibaatadan ay ka jirto oo maaragtay dadku ay sidaa ugu dhibaataysan yihiin laakiin aan aada loo sheegin?
Horta halka maaragtay midba mid bay ka daran tahay oo dhibaato dhibaata ka daran tahay. Soomaalida waxay dhahdaa haddaad aragto qof maaragtay ishu ay ka soo dhacday, ha garowsani, waxaa laga yaabaa mid maaragtay caloosha ay banaanka taal inaad aragtee. Dhibaatada Beledweyne dabcan waa midda ugu weyn. Laakiin waxaa dhici karta meelo kale oo fara badan oo ay jiraan dhibaato ay ka jirto. Marka aan Beledweyne kasoo tagno, xalay waxaa fatahay webiga Jubba, gaar ahaan deegaanka Goobweyn ee maamulka Jubbaland ayuu xalay ku fatahay. Waxaa hakad galay noloshii dadka, waxbarashadii dadku ay aadayeen. Halkaas waxaa ka jirta iyadana dhibaata ka jirta. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland yaa saa ka gaaray deegaanka Goobweyn, halkaasoo xalay webiga Jubba uu ku fatahay. Marka Beledweyne laakiin xaaladeeda waa mid ka daran meelaha kale marka loo fiiriyo, waana meel maaragtay.
Aad iyo aad. Okay, Goobweyn marka wax khasaare ma ka dhacay oo nafeed?
Ilaa iyo hadda wax khasaare nafeed oo lasoo tabiyey ma jirto, laakiin wararkaasi way jiraan ah in fatahaadahaasi ay ka dhaceen oo maaragtay waxbarashadii iyo noloshii dadka ay maaragtay hakad gashay.
Inuu kolleyba kusoo fatahay meeshaas. Aad iyo aad.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay halkaasi gaareen. Dabcan waxaan filaynaa in qof kastoo khusaysa arrintaasi sidoo kaleeta ay iyagana qaybtooda ka qaadan doonaan si gurmud loogu firiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhibaataysan yihiin, gaar ahaan kuwa hadda la dala dhacaya dhibaatooyinka fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubba.
Aad baad umahadsan tahay. Ilaahay ha u gargaaro dadkaas Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan webiyada soo fatahay iyo maaragtay dhulkaasi berigaasi badda isu bedelay. Cid kasta oo maaragtay gacan ka geysan karta musiibadaasi in ay wuxuun maaragtay kaalmo ay geysatana.
Waxaan nolo rabnaa inaan maaragtay aan fariin u dirno shacabka Soomaaliyeed iyo qof kastoo ay khusaysa arrintaasi iyo dowladdaba, federaalka iyo maamul goboleedyada, culimada, waxgaradka, ganacsatada, qof kastoo Ilaahay wax siiyey in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu ay dhibaateeyeen.
ay dhibaateeyeen.
Waxaan sidoo kaleete rabnaa inaan halka uga faa'iidaysano in reer Beledweyne ree ama reer Hiiraan Iyo maaragtay reer Goobweyn oo reer Jubbaland haba aan maaragtay u sheegno in aan maaragtay la xanuunsanayno dhibaatada soo gaadhay. Qof kasta oo maaragtay awood u leh inuu arrintaasi qayb ka qaatana aan maaragtay baaq ugu direyno in maaragtay kaalintooda ay ka ciyaaraan shacabkaasi Soomaaliyeed ee dhibaataysanna aan la dareemayno xanuunka iyo maaragtay dhibaatada maanta haysata oo dareemayso, Nuurow. Markaad aragto nin weyn oo biyuhu halkaasi u hayaan, waxaa kugu soo dhacaya ilmihii yaraa, qofkii waayeelka ah ee xanuunsanaa, caruurtii, haweeney umul ah. Marka waxyaalo fara badan oo aad Ayaa kugu soo dhacaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay walaal. Ilaahay u gargaaro dadkaasi. Baaqaasi maaragtay aada soo jeedisayna waxaan isleeyahay cid walba oo uu gaari karo oo uu gaadho oo maaragtay arrintaana awood u leh in ay ka qayb qaadan doonaan. Waayahay, aan ka gudubno.